أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaab Saxiix Muslim, waxaynu ku jiray kitaab siyaam. Waxaan soo gaadhnoon dhexdiisa ku istaagnay baabunahyi can sawmi dahri liman tadarara bihi. Baabkaa dhexdiisa aan ku istaagnay xadiidkii Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas, 1159 raqamka xadiidkaas ayaynu ku istaagnay. Qaala alimaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Alqasim ibna Zakariya qaala xadathana Cubaydullahi bna Muusa can Shaybaan can Yaxya can Muxamed bni Cabdiraxmaan mawla Bani Zuhra can Abi Salamata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: Waaxsabunii, waxaan isu malaynhayaa, qad samictuhu, inaan ka maqlay, ana anigu, min Abi Salamata can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhu. Marka ninkan dhahaya wa axsabunii waxa weeyaan ninkan a Yaxya bn Abi Kathiir. Ninkaas ayaa wuxuu leeyahay waaxsabunii, waxaan u malaynhayaa, qad samictu, inaan maqlay xadiidkada, ana anigu, min Abi Salamata inaan ka maqlay, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma aan ka maqlay. Qaala wuxuu uhi: qaala lii rasuul lahi, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: iqra'i lqur'aana, qur'aanka akri, fii kulli shahrin, bishii la arkaba qur'aanka hal mar dhammee. Qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan idhi: innii ajidu quwatan, waxaan helahayaa awood aan maaragtay soonka ku karo. Qaala wuxuu ihi: faqra'hu, yani qur'aanka akrintaan ku karo. Qaala wuxuu ihi: faqra'hu, akri, fii 20 laylatan, 20kii habeenba qur'aanka mar dhammee. Qaala wuxuu: qultu, waxaan idhi: innii ajidu quwatan, awood baan helahayaa intaa ka badan aan ku karo. Qaala wuxuu ihi: faqra'hu, akri, fii sabcin, 7 ku akri, walaa tazid calaa dalika, arrinkaana haka ziyaadinin. Inaad qur-aankii toddobaadkiiba mar dhammayso, toddobadii beri inaad mar dhammayso, haka ziyaadinin. Haddii aad diiday bishiiba hal mar oo kuu fudud adiga, bishiiba hal mar inaad dhamayso oo maalintiiba hal juz ay tahay, inaad dhamayso 20kii beriba inaad akrido hal mar aad dhamayso, haddaad taa diiday, faqra'hu, akri, fii sabcin walaa tazid calaa dalika, intaana haka ziyaadinin qur-aanka 7 beri inaad dhamaynayso. Saas buu yidhi buu ihi. Qaala waxadathanii Axmed bn Yusuf Alazdiy qaala xadathanii Camrun Camr bn Abi Salama can Alawsaaciyi qiraa'atan qaala wuxuu yihi: xadathanii Yaxya bna Abi Kathiirin, Yaxya bna Abi Kathiir baa ii waramay, can ibni Alxakam, isagoo ka warinaya Ibna Thawbaan, qaala xadathanii Abu Salamata bna Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow, laa takuna ahaani mithla fulaanin, hebel oo kaleeta ha noqonin. Kaana wuxuu ahaa hebelkaasi yaquumu alleyla, habeenkii mid istaaguu ahaa, fataraka, waa ka tegey, qiyaama leyli, habeenka istaagiisii buu ka tegey. Ninkaasi wuxuu ahaa nin intuu habeenkii taagnidiisii iyo salaatuleylkii iyo qur-aanka akhrintiisii bilaabay, haddana markii dambe iskaga tegey buu ahaadee, ninkaasoo kale ha noqonin. Cibaadadan hadda aad samaynayso, soonkan iyo salaadan iyo cibaadadan hadda aad isku mashquulinayso, waxaa dhici karta intaad daasho ood weynaato oo maarata ay si wax kaa noqdaan inaad hadhow ka tagto. Ninka sidaas oo kale si aadan u noqonin, cibaadada inta aan kuu tilmaamayo, intaan kuu sheegahayo un ka samayso. Cibaado fara badanoo hadhow aadan karaynin ha ku mashquuline. Laa takun ahaani mithla fulanin. Ninkan magaciisi lama sheegin. Waxaan loo sheegin, culimada qaarkood waxay leeyihin waxaa laga yaabaa satri iyo asturaad la asturahayo oo qofkaa in la sheego magaciisa la diidan yahay inay tahay ee qof la garanayo uu ahaa. Qaala waxadathanii Maxamed bn Raaficin qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Ibnu Jurayjin qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, Cataa baan maqlay oo yazcumu, sheegahaya, ana Abalcabaas, ninka Abalcabaas la yidhahdo, akhbarahu, inuu u warramay, anahu isagu samica, inuu maqlay, Cabdullaahi bna Cumar buu maqlay, ibna Caas, Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma, oo yaquulu leh: balaga, waxaa gaadhay, annabiya, nabiga waxaa gaadhay, sala allahu alayhi wasalam, annii asuumu, inaan soomo, asrudu, aan isdabageliyo oo soonkii aan isdabageliyo.
Wa usallii aan tukado alleyla habeenkiina aan tukado. Fa imaa arsala ilaya inuu ii soo diray qof, wa imaa laqiituhu inaan la kulmay, labadaa mid bay arrintu ahayd. Cabdullahi bni Camar ibni Caas riwaayooyinka laga wariyey waxaa ka mid a, xataa haddaynan keenan inoogu oolin, inuu yidhi Cabdullahi bni Camar: aabbahay baa wuxuu ii guuriyey qoys qiimo badan oo qoys wanaagsan oo xasab wanaagsan ayuu iiga guuriyey. Markaasuu had iyo jeer wuxuu ka korwereegi jiray gabadha uu ii guuriyey ee aan xaaskayga ah, isagana uu sodoga u yahay, ayuu markaa ka kor wareegi jiray, weydiin jiray: bal ka warran Cabdullaahi, xaalkiisu see yahay? Sida ayuu dhihi jiray. Markaasay gabadhuna waxay kusoo gaabin jirtay: waxaa nimco lahoo wanaagsan nin aan gogolba kusoo istaagaynin, nin aan muxuu ahaa saaba noo fiirinaynin, nin aan nadayninba, ninkaasaa wanaagsan. Macnaha waa hadal sarbeeb oo ah Cabdullaahi inuusan xagga reerkaba uu ku fiicnaynoo, yacni uusan ruuxan dumarka ah xaaskiisa ah inuusan xaasnimoba yani uusan oogu xaggeeda oogu dhaqaaqaynin. Arrintii markii ay maaragtay ay in badan ay sidaa uu ahaa odayga aabihiis ahaa, ayuu wuxuu sameeyey, nabigu u sheegay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: ii soo dir, ha ii yimaado ninkaas, ama soo qaado soo kaxee. Sidaas ayuu yidhi markaas. Marka arrintu sidaas bay ahayd. Marka hadda meesha wuxuu leeyahay inaan aniga la ii gaadhsiiyey oo khabarkayga la gaadhsiiyey iyo inaan anigu la kulmay. Fa imaa arsala ilaya inuu dad iisoo diray nabigu, wa imaa laqiitu inaan anigu la kulmay, labadaa mid bay ahayd. Waana xal soo sheegnay qofka sidan taa lehay shakigan kada uu ku jiraayo inay ruwaadda qayb ka mida ay yihiin. Fa qaala wuxuu yidhi alam, nabiga markuu u tegey, alam ukhbar miyaan la ii warramin annaka adigu tasuumu inaad soomto Cabdullaahiyow, oo walaa tuftiru aadan afurin, sidaadaba inaad maalin walba soontoodan afurin soo la iima warramin, watusallii inaad tukato soo la iima warramin alleyla habeenkii, saas intaasaa la ii sheegay. Isagana waa qirtay markaa. Falaa tafcal, nabigu wuxuu yihi falaa tafcal, sidaa ha yeelin, sidaa iyada aad yeelaysa ha yeelin. Fa ina licaynika xadan, ishaadu waxay kugu leedahay nasiib bay kugu leedahay, inaad nasiso, inaad hurdadeeda aada siiso xaqa ay ku leedahay. Ishaadu waxay kugu leedahay xadi bay kugu leedahay, dheef bay kugu leedahay. Walinafsika calayka xadan, naftaaduna xad bay kugu leedahay, nasiib bay kugu leedahay, xadi iyo dheef bay kugu leedahay oo nasiniyo ah. Waliahlika xaqan, xadan buu kugu leeyahay, ehelkaaguna xad buu kugu leeyahayo inaad maaragtay la sheekaysato, inaad maaragtay haweennimadii iyo reernimadii aada reeraysato, arrimahan baa xaaskuna kugu leeyahay. Fasum soom wa afdir afur, fasum ayaamaha qaarkood soon, wa afdur afur oo afdir afur, maalmaha qaarkoodna afur. Wasalli tuko habeenka qaarkiis, wanam seexo, niska qaybna seexo. Wasum soom oo min kulli cashrin, min kulli casharatin, tobankii la arkaba. Wasum soom oo min kulli cashrati ayaamin, tobankii maalmoodba yooman maalin soon, tobankii beriba hal mar soon. Walaka waxaa kuu sugnaaday ajru tiscatin, sagaalkii kale ajrigoodii baa kuu sugnaaday, oo waxay ka dhigan tahay halkaa maalin soomitaankeedii adigoo sagaalkiiba soomay. Sayda ay ku noqonaysana waxaa weeyaan alcasharatu alxasanatu bicashri amhaaliha, 10 laabkeed wey. Marka tobankii oo beri adoo soomay baad ka dhigan tahaye, waxaad samaysaa tobankii beriba hal maalin ka soon. Walaka ajru tiscatin, 9 maalmood ajrigood baa kuu sugnaaday iyo tii aad soontay. Qaala wuxuu uhi inii anigu ajidu waxaan helayaa aqwaa min dalika, arrinkaa wax ka badan oo ka xoog badan baan helayaayo awood baan leeyahay yaa nabiy Allah, nabiga ilaahay ow ii kordhi weye. Qaala wuxuu uhi fasum waxaad soomtaa siyaama Daa'uud calayhi asalaam, nabiyullaahi Daa'uud soonkiisii oo kale soon. Qaala wuxuu uhi wakayfa kaana Daa'uud yasuumu, see buu nabiyullaahi Daa'uud u soomi jiray yaa nabiy Allah? Qaala wuxuu idhi kaana wuxuu ahaa Daa'uud yasuumu kii sooma yowman maalin, maalin wuu soomi jiray, wayufdiru yowman maalina waa afuri jiray. Saas buu ahaa nabiyullaahi Daa'uud soonkiisii, maalina inuu soomo maalina uu afuro. Saas yeel marka. Walaa yafiru mana carari jirin idaa laaqaa, hadduu la kulmo cadowga, hadduu la kulmana nin carara ma uusan ahayne, geesi buu ahaa iska celiya cadowgiisa. Qaala wuxuu ihi man lii bi haadihi yaa nabiy Allah, aniga miyaan karaa, miyaan awoodi karaa arrintaa iyada ah inaanan cadowgeyga ka cararin, haddii layga bato layga awood bato inaanan cararin, miyaan arrintaa noo yeeli kara waayo? Man lii yaa ii sugnaaday, man lii seebay iigu sugnaanaysaa bi haadihi tantada yaa nabiy Allahi, arrintan carar la'aantaa say iigu sugnaanaysaa wey, ma kari kara intaas. Qaala Cadaa'un baa wuxuu ihi falaa adri ma ogi kayfa dakara siyaama alabad, Siyaamu alabad sida uu ku yimid, su-aasha iyo qaabka uu ku yimid, yani siyaamu alabad ma garanhayo buu ihi. Faqaala nabiyullaahi baa wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam jawaabtiisii: laa saama, ma uusan soomin, man saama alabad, abad qofkii soomay, maalin walba qofkii soomay, bishantada soomay oo bishii kala soomay oo sanadkii soomay, ninkaasi ma uusan soomin. Laa saama alabad, ninkii soomay abad ma uusan soomin. Laa saama alabad, saddex jeer ayuu nabigu ku celiyay sala allahu calayhi wasalam. Marka maxaynu ku jiray? Baabu sawmi dahri baynu ku jiray. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa saama man saama alabad, laa saama man saama alabad, laa saama man saama alabad. Saddex jeer buu nabigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidku waa sidaas oo macno ahaan laa saama man saama alabad waxay noqon kartaa laba macnoba way yeelan kartaayo. Laa saama man saama alabad, allow uusan soomba ka ansixin qofkii abad sooma oo soonkiisuba maarata waa habaar. Markaas laa saama man saama alabad, allousan maarata soonka ka ansixin wey. Waxay kaloo noqon kartaa khabaro laa saama man saama alabad, qofkii abad soomay ma uusan soomin. Marka qaadiga, imaamkii qaadiga ahaa Qaadi Ciyaad ayaa wuxuu ka soo gurinhayaa sheekhu iyo keyrkiisba inay ku tageen jamaahiir alculamaa inuu bannaan yahay soomu dahri, inuu bannaan yahay soomka abadkaa inuu bannaan yahay. Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisa waxay ku tagsan yihiin oo madhabkoodu uu yahay soonka isdabagelintiisa la isdabageliyo hadduusan qofku ciideynka iyo ayaamu tashriiqa hadduusan afuraynin inay wax karaaha ahayn, inay wax karaaha lahayn. Waxay shardi ooga dhigahayaan inaan isaga qofkaas wax dhiba ka soo gaadhaynin, wax xaq ahoo ku tagsiinayaana aysan jirin. Sidaa markii ay noqoto oo isaguna uusan dhib kala kulmaynin, wax xaq ahoo ka ku dhaafhayaana uusan jirin, xaq lagu leeyaho ku dhaafhayaa uusan jirin, waa bannaan tahay bay dheheen. Waxay keeneen adilo oo ay ka mid tahay Cabdullahi bni Camr ibni Caas, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab iyo Abu Talxa iyo Caaisha iyo dadkii salafkaa qayb ay kuwaas ay ka mid yihiin, saddexdaas saxaabi ay ka mid yihiin, inay samayn jireen saam alabad ay samayn jireen, inay abad ahaan u soomi jireenoo soomka ay isdabagelin jireen bay yay sheegeen. Marka waxay kaloo sheegeen oo ay kaga jawaabeen xadiidkan laa saama man saama alabad, waxay kaga jawaabeen saddex arrimood oo waxay yidhaahdeen waxaa suurtagala xaqiiqadiisa in lagu xambaaro sidan uu yahay laa saama man saama alabad, qofkii soomay abad soomayo soonkiisu maba ansixinba, leanna wuxuu ku darhayaa oo soonkii ka mida abadkii noqonaya ayaamihii ciidda oo soonkooda aynu soo marray inuu muxaram yahay oon la soomi karin, ayaamu tashriiqi in la soomi kara ayna jirin, ayaamahaasuu soomahayaa. Marka qofku markuu sidaas sifadiisu ay tahay laa saama man saama alabad sax waay. Waxaa kaloo lagu xambaari karaa bay yidhahdeen qofkii ku dhiboonhaya oo dhib ka soo gaadhahayo, dhib ka soo gaadhahayo, ama xaq lagu leeyahay ku tagsiinhayo oo xaqii uu lagu lahaa aan gudan karaynin soonka daraaddiis. Meel saddexaad waxay yidhaahdeen waxaa suurtagala in looga jeedo laa saama macnaheeda, laa saama man saama macnaheeda in looga jeedo qofkan isaga ihi wax mashaqa iyo dhib ahoo uu kala kulmahayaa soonka maba ay jirto, soonka wax uu kala kulmahayo oo dhiba ma jiro, oo sida dadka kale ay ugu dhiboon hayaan uguma dhiboonhayo isagu. Oo qofkii haddii soonkiisu uu soomul abad yahay, haddii soonkii uu la qabsaday, qofka hadduu soonkii la qabsadana wax dhib ahoo ka soo gaadhaya ma ay jirto. Tafsiirkaana isagana way la yimaadeen. Marka sidaasay qolyahaas leeyihiin. Qolahan yani asxaabu daahirkana, ahlu daahirku waxay iyagu leeyihiin sidaa iyadaa wey, waa ma banaana, waa xaaraam in la soomo soomul abad. Adiladan baa u daliila, laa saama man saama alabad ayuu nabigu sala allahu alayhi wasalam, allah uusan sooma ka ansixin ninka soomahaya. Marka sidaas ayuu soomul abadkii uu nabigu uu ama u habaaray ama khabar ahaan uu u sheegay inuusan qofka soonkaasuba soon ka ansaxay uusan ahayn. Qaala waxadathana Maxamed bn Xaatim qaala xadathana Maxamed bna Bakrin qaala akhbarana Ibnu Jurayj bihada alisnaadi wa qaala wuxuu yihi ina Abalcabaas, ninka Abalcabaas la yidhaahdo, ashaacira ee shaacirka ahaa, akhbarahu ayaa u warramay, ayaa u warramay. Qaala Muslim baa wuxuu yihi Abalcabaas Asaa'ib ibna Faruuq baa la yidhahdaayo, min ahli Makata, hiqatun cadlun, nin shaacir ahoo yani shicirka yani wax lagaga sheego ma uu ahee, waa nin hiqa ah ayuu yihi maarta. Qaala waxadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu Can Xabiib samica Abalcabaas buu maqlay, samica Cabdullaahi bni Camr bni Caas buu maqlay radia allahu canhuma oo qaala yidhi, qaala lii rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, yaa Cabdallaahi bna Camrin, Cabdullaahi ibni Camrinow, inaka adigu latasuumu waad soomtaa, addahra sanadkii baad soontaa, macnaha bil maalin walba waad soontaa, wa taquumu waad istaagtaa, alleyla habeenkiina waad istaagtaa, sidaasow la ima sheegin waay. Wa inaka adigu idaa facalta haddaad samayso arrinkaas, haddaad saa iyadaa yeesho, wa inaka adigu idaa facalta daalika arrinka haddaad samayso, hajamad lahu lcaynu, qofkii saas yeela ishiisu way godataa, way godataa. Leanna indhuhu waxay godkooda ku buuxinayaan oy kor usoo jiraan cunnada la cunahayo ee uu qofka cunahayo ayaa soo buuxinaya godkoodii oo godkeedii hor ugu soo riixahayo oy banaanka u yaallaan. Haddii uu qofkii uu cunadii iyo cabitaankii uu yaraysto, soonkiibu soo dhaacaankiisu u yaraado, indhahanu biyo weeye hoos bay u dhacayaan oo god bay gelahayaan, way gotamayaan, indhihii baa god gelahaya oo qorof bay indhihii gelahayaan. Idaa facalta dalika hajamad lahu lcaynu, ishu way godanaysaa, wanahikad way daciifaysaayo way tabar daraynaysaayoo aragtideediina way yaraanaysaa haddaad saa iyadaa yeesho. Laa saama alla uusan soon ka ansixin man saama alabad, abad qofkii sooma, ama laa saama umama sugnaanin soomba kama ansixin man saama alabad, lianna ayaamihii xaaraamtaha in la afuro ayna banaanayn, in la sooma ayna banaanayn ayuu soomayaa. Soomu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda oo min ashahri bisha ka mid a, 3 maalmood oo bisha ka mida soonkoodu sawmu dahri kullih, sawmu shahri dheh, sawmu shahri kullihi, bishii oo dhan oo la soomo weeyaan. 3 maalmood ood bisha ka soonto, saddexdaa maalmood ama ha isku xigaan ama ha kala durugsanaadaane, 3 maalmood ood bisha ka soontahay waxay la mid tahay bishii ood soonta bay la mid tahay. Marka markaad bil walbaba 3 beri ka soonto, maxaa soo bixi marka? Inaad sanadkii oo dhan ba aad soontaa soo baxaysa marka, oo ajrigii soonkii soom dahrigii lagu tixgeliyo. Qultu waxaan idhi, fa innii anigu udiiqu waan karaa akthara min dalika, kaa wax ka badan baan karaa. Qaala wuxuu ihi, fasum soom sooma Daa'uud, nabiyullaahi Daa'uud soonkiisii soom. Kaana wuxuu ahaa Daa'uud yasuumu kii sooma yowman maalin, wayufdiru yowman maalina waa afuri jiray, walaa yafiru ma carari jirin idaa laaqaa hadduu la kulma cadowgiisa. Qaala waxadahanaa Abu Kuraybin qaala xadahanaa Ibnu Bishrin can Miscar qaala xadahanaa Xabiib ibna Abi Thaabitin bihada alisnaadi, sanadkan isagan ka soo baxnay. Wa qaala wuxuu ihi, wanafihat nafsu, naftu way daalaysaa, naftu way daalaysaa. Haddaad maalin walbaba soonto, habeen walbana aad qur-aan akhriso oo salaad u taagan tahay, naftu way daalaysaa. Marka dambe iyadoo ordaysay kaa hor iman, iyadaa wixii oo dhanba diidi, istaaggii bay diidi, qur-aanka akhristiisii bay diidi, daacadii oo dhan bay ka hor imaan. Markay daasho saas yeelaysaa wey. Neef adduunyaha haddaad daalisa muxuu samayn? Rash buu iska dhig, wuu fadhiisan, socod iyo maarata wixii kala toona uma baahanayo, wuu kaa diidahaya ul kasta haddaad ku garaacdo. Marka naftan haddaad sidaa u caydhiso ood maalin walbana soonsiiso, habeen walbana aad salaad u taagto, naftu way daalaysaa, marka dambe way fadhiisan weeye oo daacadii bay ka cajisaysaa. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Sufyaan ibni Cuyayna can Camrin can Camrin can Abilcabaas can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi, qaala lii rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, alam ukhbar miyaan la ii warramin annaka adigu Cabdullaahi ow taquumu leyla habeenka inaad istaagto, habeenka o dhan aad taagnaato, ila qur-aanka o dhan buu ku akrinayaa taagnidee, watasuumu inaad soomto oo annahaara maalintii. Qultu waxaan idhi bu ihi, inii afcalu dalika, arrinkaa waan sameeyaa. Qaala wuxuu ihi, fa inaka adigu idaa facalta dalika, arrinka haddaad samayso, hajamat waxaa godmaysaa caynaaka, labadaada indhood baa godgalahayo oo isha baa ku godan. Hajamad caynaaka, labadaada indhood way godanhayaanoo way banaynhayaan meesha ay fadhiyaan. Wanafihat nafsuka, naftaaduna way daciifaysaa, way tabargabaysaa. Licaynika caysha ishaada waxaa u sugnaaday xaqun, xaq bay kuu leedahay ishaada, inaad cunno siiso, inaad seexiso. Walinafsika xaqun, naftaaduna xaq bay kuu leedahay. Waliahlika xaqun, ehelkaaga iyo xaaskaaguna xaq buu kuu leeyahay. Qum istaagoo daacayso, wanam seexo oo nafta u nasi, wasum soom oo cibaadayso weeye, wa aftir afur, saas yeel. Marka ha yeelin inaad habeen walbana soo jeedo, maalin walbana aada soomanaato.
Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin qaala Zuhayrun xadathana Sufyaan bni Cuyayna can Camr bni Dinaarin can Camr bna Awsin can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, ina axaba siyaami, soomka loogu jecel yahay, ila Allahi, alla xaggiisa, siyaamu Daa'uuda, waa nabiyullaahi Daa'uud soomkiisii. Wa axabu salaati, salaadka loogu jecel yahay, ila Allahi, alla xaggiisana, salaatu Daa'uuda weeyaan, salaadii Daa'uud calayhi salaam. Salaada loogu jecel yahay salaad waa salaadii Daa'uud. Soomka loogu jecel yahay soomna xagga Rabbi waa soomka Daa'uud. Soomka Daa'uud sidee buu ahaa marka? Kaana wuxuu ahaa yanaamu kii seexda nisfa leyli, habeenka niski, habeenkii markii la kala baro qayb wuu seexan jiray. Wa yaquumu waa istaagi jiray oo thuluthahu, habeenka markii saddex meelood loo dhigana meel ka midana wuu seexan jiray. Oo hadda innaga saacaddan xisaabsanno, saddex meelood markii loo dhiga habeenkii meequu noqonaya? Saddex meelood min afar ah. Marka 4 saacadood buu iska seexanayay. Markii la kala barhana 6 saacadood buu seexanhayey. 6 saacadood buu seexanhayey de 4 saacadoodna wuu soo jeedahay. Saas waay. Kaana wuxuu yanaamu kii seexda nisfa leyli, habeenka nisfigiiso, wa yaquumu thuluthahu, habeenka saddex meeloodna waa soo jeedi jiray. Wa yanaamu waa seexan jiray sudusahu, suduskiisana waa seexin jiray. Oo habeenka haddii lix meelood loo dhigo, lix meeloodoo min laba laba bay noqonaysaayo, labada u dambe, labada saacadood u dambaysa habeenkana waa seexan jiray, si habeenka dhafartii iyo ay uga ba'do soo jeedka faraha badnaa uga ba'do. Wa kaana wuxuu yasuumu kii sooma yawman, maalin buu soomi jiray, wa yufdiru yawman, maalin kalena waa afuri jiray. Qaala waxadathana Maxamed ibn Raafic. Marka sidaas yeel, haddii aadan maaragtay aadan soonka faraha badan daynaynin, sida nabiyullaahi Daa'uud oo kale samee, oo waktiyaha ka mida habeenkii raaxada nafta u raaxee. Lianna nabiyullahi Daauud 6 saacadood oo jooga buu xidhan, iyo habeenka nuskiis oo dhan buu iska hurdi jiray. 4 saac buu soo jeedi jiray oo cibaadaysani jiray. Labada saace dambena wuxuu iska bi'in jiray dhafartii habeenka soo jeedka faraha badan buu iska bi'in jiray, si uu maalintii camalkii uu qaban lahaa oo camalkii nabinimo iyo camalkii madaxtinimo ee dowladnimo ee uu hayn jiray si uu maaragtay uusan ooga daciifin, ayuu haddana habeenka labadaa saacadood dambe ayuu seexan jiray. Marka nabiyullaahi Daa'uud salaadiisii oo kale iyo soonkiisii oo kale la imow, saasayna ahayd salaadiisii soonkiisu. Qaala waxadathanii Maxamed bn Raaficin qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Camr bna Dinaar ana Camr bna Awsin akhbarahu can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu nabigu: axabu siyaami, soomka loogu jecel yahay, ila Allahi, alla xaggiisa, siyaamu Daa'uuda weeyaan. Kaana wuxuu ahaa yasuumu kii sooma nisfa dahri, sanadka niski ayuu soomi jiray. Sanadka markii laba meelood loo dhigo meel ahaan buu soomi jirayoo maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Wa axabu salaati, salaata loogu jecel yahay, ila Allahi, alla xaggii caza wajalla, salaatu Daa'uuda, salaadii Daa'uud weeye calayhi asalaam. Kaana wuxuu ahaa yarqudu kii seexda shadra alleyli, habeenka niski buu seexan jiray. Uma yaquumu waa istaagi jiray, thuluth buu istaagi jiray. Uma yarqudu waa seexan jiray, aakhirahu, suduska u dambeeyana waa seexan jiray. Yaquumu waa istaagi jirayoo thulutha alleyli bacda shadrihi, habeenka markii saddex meelood loo dhigo meel buu yuu soo jeedi jiray marka habeenka la kala baro. Yaquumu waa istaagi jiray thulutha alleyli, habeenka thuluskiis buu istaagi jiray bacda shadri, markii habeenka la kala baro inta ka dambaysa ayuu thuluth ka mida ayuu istaagi jiray o cibaadaysan jiray. Sanadkiisuu ku wariyey markaa Cabdullaahi ayuu ku wariyey. Qaala wuxuu uhi qultu waxaan idhi licamr ibni Dinaar baan waxaan ku idhi acamrun Camar, acamr bna Awsin kaana wuxuu ahaa yaquulu ki yidhaahda yaquumu thulutha alleyli bacda shadri, sidaas hada ma waxaa dhihi jiray Camar ibnu Aws miyaasaa dhihi jiray? Qaala wuxu uhi nacam, haa, saasuu dhihi jiray. Oo markaa macnuhu wuxuu kutusinayaa inuu hadalkani uu hadal mudraj ah oo Camar ibna Aws uu leeyahay inuu yahay buu markaa kutusinayaa su-aashan. Wuxuu yihi qultu waxaan idhi licamr ibna Dinaar baan waxaan ku idhi acamr bna Awsin kaana wuxuu ahaa yaquulu ki yidhaahda yaquumu wuxuu istaagi jiray Daauud, nabiyullahi Daauud, thulutha alleyli, habeenka niskiis, thulutha alleyli, habeenka thuluskiis oo 4 saacadooda, bacda shadri, habeenka niski gadaashi. Saas ma waxaa dhihi jiray Camar ibna Aws? Qaala wuxuu uhi nacam, haa. Laakiin waxaa lagu xambaarhayaa inuu yahay isaga sanadkiisa uu ku warinhaye, isaga inuu hadal isaga uu leeyahay oo mudraja inuu yahay lagama dhighayo maarata.
Qaala xadathana inuu hadal isaga uu leeyahay oo